Farmaajo wuxuu bilaabay abaabulka mooshin culus oo xilka looga tuurayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex tallaabo uu qaadayo Xabiib Malaayiin, taas oo khatar iyo dhimasho siyaasadeed ku ah Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh oo wadnaha farta ku haya kana cabsi qabo in ay xilka ka tuuraan ku dhowaad 300 oo xildhibaan oo labada aqal ah u abaabulay Farmaajo iyo qorshaha hadda ka socda Muqdisho, kaas oo dhabarjabin halis ah ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Xogta wararka la xiriira in Aadan Madoobe jaabka loo buuxiyey isla markaana uu dhabarka ka tooganayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa golaha mucaaradka Muqdisho oo shir degdeg ah ku yeelanaya Muqdisho, xogtii ugu dambeysay ku aadan shirkan ka dhacay daqiiqado ka hor Hotel Jasiira ayaa kula wadaagaya. Maxaa ka jira in Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyre isku khilaafeen ka qaybgalka Farmaajo ee shirka Kismaayo? Maxay tahay sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kaga gubanayo in Farmaajo lagu casuumay shirka Kismaayo? Axmed Madoobe wuxuu qaaday tallaabo culus kadib markii uu yiri Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur shirka Kismaayo waxaa muhiim u ah inuu yimaado Farmaajo. Xilligan ma tahay xilligii la tuuri lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mise waa in Farmaajo shirka aan lagu casuumin si Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu Kismaayo u tago? Xog xasaasi ah ayaa kula wadaagaya daawade. Dhammaan wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaaliya ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyay ku aadan rabshadaha Boorama iyo Somaliland oo tallaabo qaaday ayaa kula wadaagaya. Soo dhawaada daawadayaal. Halkaana waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ninka shacabka Soomaaliyeed ula baxeen Xabiib Malaayiin, wuxuu markaan abaabulayaa ama Muqdisho uu ka bilaabay abaabulka xildhibaano gaaraya ku dhowaad 200 iyo something ama 270 xildhibaan. Haddaba xildhibaanadan maxay yihiin? Muxuu soo abaabulayaa xildhibaanadan? Farmaajo wuxuu doonayaa inay ka shaqeeyaan mooshin ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana looga tuurayo jagada Villa Soomaaliya iyo kursiga uu iska fadhiyo, maadaama waqtigii uu ka dhammaan rabo. Farmaajo dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey kulamo kala duwan ayuu bilaabay. Wuxuu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada, xitaa siyaasiga ee mucaaradka ah ee lagu magacaabo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayuu xalay gurigiisa ugu tegey. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa qayb ka ahayd in la abaabulo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana la diyaariyo mooshin ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Waxyaabaha laysku soo hadal qaaday ee mooshinka fududay kara ayaa waxaa qayb ka ah in Aadan Madoobe oo xisbiga Himilo Qaran hore kaga tirsanaa, ilaa iyo haddana xiriir hoose uu ka dhexeeya Sheekh Shariif iyo Aadan Madoobe, in la isticmaalo Aadan Madoobe, lacag badan oo malaayiin dollar ahna jaabka loogu shubo, akoonada loo buuxiyo, kadibna lagu qalqaaliyo inuu qabto ugu yaraan mooshinka xildhibaanadan usoo gudbi doonaan. Farmaajo Sheekh Shariif wuxuu ula tegay in uu diyaar uu leeyahay ama uu hayo xildhibaano 200 iyo dheeraad ah, kuwaas oo gacanta ku haya warqadda ay ku saxiixay tahay mooshinka xilka loogu tuurayo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin wuxuu yidhi Sheekh Shariif, waxaa lagaa rabaa keliya in Aadan Madoobe aad ka dhaadhiciso in uu lacag malaayiin dollar ah uu ku bedesho in uu qabto mooshinka ay usoo gudbi doonaan, intaasoo keliya inuu sameeyo. Waa xaalad khatar ah. Soomaaliyana xilligan mowjado siyaasadeed oo xooggan ayaa sidii dabeeshii kale u ruxaya. Xasan Sheekh Maxamuud dalka Qatar ama Dooxa ayuu jiraa. Wuxuu halkaas kula kulmay amiirka Qatar.
Waxa uu kala hadlay xaalka siyaasadda Soomaaliya, in dowladdu ay u baahan tahay dhaqaale iyo taageerid. Kismaayo waxaa ka dhacaya 10-ka bisha wixii ka dambeeya shirweyne mucaaradku ay leeyihiin. Dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxdii hore ee dalka ayaa tegaya. Waa culeys weyn. Sidoo kale Muqdisho waxaa jooga madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasoo iyagana shirar gogooniyaha yeelanaya, isla markaana suluug xoogan ka muujinaya hanaanka Villa Soomaaliya ay wajahayso doorashooyinka dalka iyo siyaasadda guud. Sidoo kale golihii shacabka waa laga dhex adeeganayaa oo Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa bilaabay abaabulka xildhibaano badan oo labada gole ah, isla markaana bilaabayo mooshin iyo buuq lagu furo Villa Soomaaliya. Ogow, xilligan xildhibaan ka fikiraya ama ka cabsanaya Villa Soomaaliya ma jirto, sababtoo ah xildhibaanka ugu badan wax ka yar 2 bil ayaa u hartay dabcan muddo xileedkiisa saxda ah uu ku egyahay ama inuu ka dhammaado. Sidaa darteed xildhibaan kasta oo ka soo jeeda maamulada dalka ka jira wuxuu u baahan yahay inuu mar kale dib u soo laabto. Sidaa darteed waa inuu dagaal galo, isla markaana Villa Soomaaliya la dagaalamo, una dagaalamo sidii uu mar kale kursigiisa usoo qaadan lahaa. Xildhibaanaduna xilligan waa xilligay ugu fiican yihiin inay dagaal galaan, mushino abaabulaan, wasiirro xilalka ka qaadaan, ra'iisul wasaareyaal ay eriyaan. Waa xilliga ugu macquulsan, sababtoo ah waxay ku jiraan kala fadhiyadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya. Xilligan waa in xildhibaanadu jaabkay buuxsadaan, qof kastoo siyaasi ahna wixii uu rabo waa inay kala shaqeeyaan. Sidaa darteed Farmaajo oo dabcan xariif ku ah siyaasadda Soomaaliya, aadna u yaqaano xildhibaanada, ayaa isticmaalaya laba mid ayuuna ka leeyahay, oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud ugu yaraan karkarka lagu badiyo ama la cadaadiyo si ugu dambeyn u aqbalo in doorasho dadban la qabto ama in laga joogsado muddo kororsi hadda miiska u saaran Villa Soomaaliya oo ay doonayso in ay ku darsato.
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga ah oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka, xaaladda dowladda. Waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Disembar 27-deedii, kadibna aad ansixiseen, maxaanku yidhaahdaa, shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeegga dastuurka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa. Welina aad gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballanteydii aan fuliyey hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato, ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligoodu uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qorayo, waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin. Waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xora, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur. Marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah.
Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo la soo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed, inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb geli karaan. Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada, la isu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey. Shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada, waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaalka ka midka ahaa ay wada seexeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyo usoo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele, annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanada ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda, maxaan ku rahdaa, ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo horey loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo uu adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro, waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay. Ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan asxaabihay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkayga ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool Aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro, labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen. Iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago. Markay ay kulmeen Samareeb 1, waa idin imid, waa idin hor imid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno, kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahan kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3. Nasiib darro, Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno. Waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno. Markii aan quusannay iyagii naftigoodii, waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayn haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya, wixii aad keentaan aan aragno, waxna ii keena, waxna qaata. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegey, meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen. Waxay keeneen axsaabihii in lasii sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidooda kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhibaat dhib u arkaayeen, kii 16kiina 2016na uusan ahayn. Waa ka biyi diideen. Nasiib darro, waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku casumo. Marka Muqdisho yaan ku casumo, waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed ee maxaan ku ihahdaa Sebtembar 17, 17kii Sebtembar aan go'aanka ku qaadannay. Taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray, oo qof iyo codna waa ka tegey, tii Dhuusamareebna waa ka tegey, tan waa tii saddexaad. Marka haddaba 17kii Sebtembar heshiiskii ahaa yaa keenay, yaa iska lahaa, yaa qoray? Xeerkayga wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay, oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku idhi: qol gala, soo madmadoobaysta, waxaa rabtaan waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyo. Sidoo kale aan sameeyey, waxaan ku idhi: qol gala, wax ku soo heshiiya. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anigu waxba kuma lahayn marka, waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan damca inaan ku darsado oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin, in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen.
In dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo iyagana waa iga diideen, labadaasna waa iga diideen. Laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin, maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo, haddee laguma qaban karo xisbiyo, laguma qaban karo. Waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa. Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdullaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa. Markii uu soo dhammeeyey ama ay soo dhammeeyeen, yaa waxaan ku yidhi: "Ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan?" Ma yidhahdeen: "Kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay, waana ka adkaanay." Waayahay, aniga waxba kama qabo, waa tanaasulaaye, waa iga adkaan kartaane, ama wax ka soo noqdaan. Waxay yidhahdeen: "Wax ka soo noqonaya ma leh, ee baarlamaanka noogee hala sharciyeeyo, waana khasab, waa saxiixaynaa, xitaa heshiis ku dhaafi mayna is afgarada, waa inaan qalinka ku dugno." Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey. Haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen, hadday ahayd yaa maamulaya Somaliland, hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, intaba si aad ah yay uga dibeed gareeyeen. Waxaad ku aragteenna saas yay ku dhammeeyeen, iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso. Maxamed Mursal markhaatiyuu ka yahay. Waxaan ku adkaysannay in guddiga madax bannaan loo daayo, waa diideen. Maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laisku qabsan doonaa, bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay, shaqadiisana la yaqaano, dowladdaanna ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah, amay tahay guddigan guddiga ku habboon. Calaa ayi xaal, Sebtembar 17 heshiiskii ahaa oo ay iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen, anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn, haddana nasiib darro waa diideen. Haddana waa diideen. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland, nasiib darro. Si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya aysan qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer ayaa tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto ha la saxo. Waa la diiday. Waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad. Waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Shirkaas intaan ugu yeerin ka hor, markii aan anigu ku daalay, yaa waxaan u diray ra'iisul wasaaraha oo Siciid Deni uu yidhi: "Ii soo dir ra'iisul wasaaraha, ra'isul wasaarahan wada hadlaynaaye." Ra'iisul wasaarahan u diray. Ra'iisul wasaaraha wuxuu, maxaan ku raahdaa, joogay meesha la yihahda Garowe, magaalada Garowe, 10 beri ku dhowaad, 7 beri markay ugu yar tahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay, waa suuroobi weydi. Intaas kumayna joogsan. Waxaan islahaa Axmed Qoorqoor iyay dadku iskugu dhow yihiin Deni. Axmed Qoorqoor yaan u diray, aan ku idhi: "Bal la soo xaal, haddii iyadoon la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xallin karno, bal ka keen dalab hadday hayaan." Waa tegey, horay kama tegin meesha ahayd Samareebe, Xamar yuu toos u yimid isagoo farrintii wada iyo dalabkii. Markii uu noo keenay haddana waa aqbalnay. Waa tanaasulkii shanaad. Waxaan ku celi, waa ka aqbalnay inta saddexdii arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto. Arrintaasi iyadana war kalaa ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u soconno. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan Anugu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel yaa fargelinta ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodayso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan. Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb 4 aan odhan karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filaayey haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno. Nasiib darro, iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waaba iga soo horreysay oo Wasiir Dubbe yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaas aysan hore u socon, laakiin rajaa jirta. Waxaan ku ballannay in aan horey u soconno. Haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen, aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno, maxaa la yidhaahdaa, impasse-kaas ama hakadkaas na galay. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiinna ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashada guud ee qaranka, kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay. Walaalayaal, annagu diyaar waxaan u nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar. Waxaa nooga baxay wakhti aad u fara badan, laga soo bilaabo Julaay, Juun aan idhaahdo, sanadkii lasoo dhaafay ilaa shalay, waan odhan karo muddo ka badan 8 bilood, 9 bilood weeye. Intii aan saxiixnay kii dambe waxaa laga joogaa 5 bilood yaa laga joogaa. Waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno oo aan galno doorasho, inkastoo aysan dhici doonin firaaq dastuuri, aysan dhici doonin. Idinku naftigiinna inaad la hadli kartaan waalehen oo aad ku qancin kartaan 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo oo laga miro keeno ama laga miro dhaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.